Kulanti wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oanu magaalada Hargeysa kula yeelanay Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirku dhowaan ayuu dalka dib ugu soo guryo noqday. Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, Cali. Dhammaan waa salaamayaa wariyaasha iyo shacbi weynaha Somalilandba. Waxaan u rajeynayaa qaranka guul iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta kuugu nimisaan markii horeba kuu sheegnay waraysi kooban ba inaan wax kaa weydiino heshiiskii Somaliland iyo Imaaraadko dad badani ay su-aalo ka keeneen. Waadna ku mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay. Sidoo kale waraysigeena waxaan jeclay inu ku koobnaado arrimahaas ama muurahaas Imaaraadka iyo Somaliland. Wax badan waynu ka dhereegsannahay, in badanna waad ka hadasheen heshiiska iyo faa'iidooyinka Somaliland ugu jira. Hase yeeshee mar kale su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya ugu horeysa waxay tahay: heshiiskan Somaliland iyo Imaaraadku ay wada galeen, hadday tahay kii dekeda iyo hadday tahay saldhigii ka daba yimiba, yaa saxeexay? Ma xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya saxeexday, ma mise xukuumaddii aad ka tirsanayd ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa saxeexay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii su-aashaas waxaan u arkayaa in jawaabteedu ay sida dharaarta u caddahay, waaqacayna horyaalaana ka turjumayo. Heshiisyadaa waxaa saxeexay xukuumaddii Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Silaanyo. Hadday tahay heshiiska DP World oo aanu wadnay muddo 9 bilood in ku dhow, islamarkaana kaashanay khubaro waaweyn oo garyaqaano caalami oo ku takhasusay nidaamka dekadaha iyo dhiilalka ama heshiisyada laga galo. Sidoo kale heshiiska saldhigga militarina isla xukuumadda ayaa saxday. Ma jiro wax heshiis iyadaa dowladda Soomaaliya ay raad ku leedahay. Waxaanu shacbiga Somaliland oo caddaynaynaa inay iska tahay hadalla dacaayada oo rakhiis ah ereyadaasi. Waxaa ka markhaati kacaya alfadlu bimaa shahida alacdaa. Maamaha carbeed baa waxay tahay, ragga ay haysaan waxay kuu qiraan baa galad ku ah. De waa kuwa madaxdii dowladdii Soomaaliyeed dhammaantood qiraya inay heshiisyadaas waxba ka saxeexin. Shalay u dambeysay wasiirka khaarajiga ee dowladda Soomaaliya ayaa hadlay oo sheegay dowladdii Xasan Sheekhna inaanay saxeexin heshiisyada, dowladda Farmaajona saxeexin. Si kale haddaanu dhigo, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda ee dalka Soomaaliya aynu deriska nahay, waa kaa YouTubeyada ku jira hadalkii uu jeediyuu lahaa: annagu Somalilandna nagama martiyin, Imaaraadkuna nagama martiyin heshiisyada saxeexooda iyo ogolaanshahooda. Si kale haddaanu idhaahdo oo u soo ururiyo, dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya maanta waa qadiyadday isku hayaan. Qadiyadday isku hayaan in nin siyaasiyo hogaamiyo haldoori uu maanta annaga nagu xoqo, shacbiga Somalilandna dabco inuu indhahooda ka jeediyo, waxay u muuqataa aragti gaaban iyo muxuu ahaayey beeniraad ma leh ama beentu lug bay leedahay. Markaa waxa weeye annagaa heshiisyadaa saxeexnay.
Bulshada waxaad xukuumaddiinii hore iyo tan cusubba aad mar walba u sheegtaan in mashaariicda faa'iido badan ay bulshada ugu jirto iyo qaranka Somaliland. Bulshadii waxay sugaysaa faa'iidadii ugu jirtay. Maxaa hortaagan mashaariicdii in xilli inay bilaabmaan? Xillimaas ayaad malanaysa inay bilaabayaan?
Waxaan aaminsanahay in ceelalyadii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo garhwadeenka ka ahaa iyo xukuumadda cusub ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Bixi uu garhwadeenka ka yahay inay qaadeen tallaabo saxa oo aanu ku dhiirinay horumarka iyo maalgashiga dalkan oo ah dal faqiir ah, aqoonsi lahayn, u baahan saaxiibo. Waanu sahan tagnay, ceelal yaanu ahay. Alraa'idu laa yakdibu cala ahdi. Mahmaha carbeed baa waxay tahdaa, ninka sahanka ahi ama ceelalyada ahi tolkii uma been sheego. Waanu sahan tagnay, waxaanu ku guulaysanay inaanu hello waxaanu u aragno inay ummaddan maslaxaddeeda ka turjumi karto, maalgashi lagu samayn karo, aynu ka faa'iidaysan karno Ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika koraya ee xawliga ku socda, innaguna aynu ka dambayno. Marka maslaxado badan baa ku jira. Heshiisyadu marba stage bay qaataan, mar wada hadallay qaataan, marna waxay qaataan maxaha waa la ansixiyaa, mar waxay qaataan feasibility study baa la sameeyaa, daraasad baa lagu sameynaya sida mashruucii loo fulinaya, dekedii oo kale ama waddadii oo kale. Iminka marxaladii waxay ku jiraan saddexaad. Waxaa inoo dhiman oo qarka aynu u saaranay marxaladdii fulinta ama implementationka lo odhan jiray. Maanta waxaynu ka soo gudbinay saddex marxaladood. Waxaan rajaynayaa haantii aynu lulaynay in subageedii iyo burcadkeedii aynu mar dhow kala bixi doono, waana cagaartay, si wacanna waa loo lulay. Xidhiidhkii wanaagsanaa dalka Imaaraadku waa taa xalay Facebookyada lagu faafinayey baasboorkii Somaliland oo fiise lagu dhejiyey. Waxay ahayd waxaanu sheegaynay, been maanu sheegaynay, run baanu sheegaynay. Raggana shuushadaynaya ee horumarka Somaliland hagardaamaynaya ama ka xun waxaa noo kala run sheegi doonaa waaqaca iyo waqtiga.
Dhowaan sidii bulshaduba ay la socotay, idinkuna aad markhaatiga ka ahaydeen, baarlamaanka laba heshiis baad hor keenteen, midkii dekedda iyo midkii saldhigga. Maxay ahaayeen waxay baarlamaanku ansixiyey?
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu hor keennay heshiisyadii aanu la galay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadda DP World heshiis baanu wadnay muddo 9 bilooda. Waxaanu keennay heshiiskii oo rasmi ah ayaan horgeynay. Qodobada marka sharci yaqaanadu samaynayaan qaar waa tafsiir sharci iyo wax la mid ah iyo terminology kaa marka dambe laysku gurayo ayaa la sameeyaa. Laakiin waxaanu keennay qodobadii heshiiskaasi ka koobnaa, concession agreementkii baanu geynay. Baarlamaankuna waa ansixiyey. Waa ku bogaadinaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 69 mudane ayaa taageeray, 5 mudane ayaa wax aamusay iyo wax diidayba. Waxay muujinaysaa laxaadka intaas ra'yul ummadda, ra'yigeedu ijmaacul umma, markay ummaddu wax ku kulanto, gaar ahaan dadka u taliya, waxay muujinaysaa inuu ra'yigaasi sawaab yahay. Heshiiskaas waa heshiis rasmiya, waa ka maanta lagu dhaqmayo. Waxaa iska beddelay qodobo aan badnayn oo ay ka mid tahay heshiiska saddex geesoodka ee dalka Etoobiya aan la gallay, saamiga Somaliland ay iibisay shirkadda shipping line, Ethiopian Shipping Line Agency ay ka iibinayso. Qodobadaasaa iska bedelay. Qodobadaa iyo sheerka DP World Ethiopia Shipping Line Agency ka iibisay iyaduna oo ah 14. Qodobadaa dib baa baarlamaanka loogu soo celin doonaa si sharciyadda loo waafajiyo.
Bulshadii su-aalo badan bay isweydiinaysaa. Mucaaradkiina waxay idinku eedeynayaan inaad dalkii iibiseen, hadday tahay xukuumaddii hore aad ka tirsanayd iyo hadday tahay xukuumaddan cusub ee aad guusheeda aad kaalinta ugu weyn aad kala haydeenba. Maxaad arrimaha bulshada kaga faafinaysa, kaga shaafinaysa?
Way sahlan tahay, Calimaadiyow, in la isceebeeyo ama la iscaayo. Waxaa bini aadanka ugu sahlan wuxuu afka ka yidhaahdo, laakiin waxay u baahan yihiin dooddaasi marka ay rag waaweyn oo siyaasiyiinihii badka keenayaan inay ku soo ladhaan caddaymo luxdan. Waxaa kaloo u baahan tahay in shacbiga Somaliland garsooraha garsoorka noo ah markaa uuna kala furto. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka dhacday 5 bilood ka hor waxay ahayd garsoor shacbiga Somaliland ka garsoorayo Waddani iyo Kulmiyo u garsoorayo. Aragtiyaha iyagii siyaasadeed ee dalka aanu ku wadnay, horumarkii aanu hilaadinaynay, hal abuurkayagii siyaasaddii dibadda, gudaha intaba, waayo kala aragti baanu ahay. Marka shacbigu Kulmiye waxa uu 55% musharaxiintoodii ku doortay. Waxay ka markhaati kacaysaa inaanu ahayn xisbigii siyaasadda wanaagsanaa. Haddaanu tuugnahay dalkaybiyey, dee shacbigu nama doorteen, taageeradaa Kulmiye ma heleen. Waxaa kale oo aan ku lamaanaynaya waa taa maanta soo muuqata hirkeedii hal abuurkii aanu wadnay ee aanu hilaadinaynay ee horumarkii qarankan aanu doonaynay inuu higsado. Maalin dhowna marka gaawaha loo culo ee goor walba Muxuu ahaayey, la liso, wuxuu noqon doonaa iyaduna mid aamusisa yeedha yeedhaha yaryar ee meelaha ka baxaya. Dalaanu xaraashnay ma jiro. Dalkan si daacadnimada ayaa Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddii xisbiga Kulmiye ugu shaqeeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna si daacada ayay dalkan ugu shaqayn doonaan, uguna shaqaynayaan hadda. Waxaanu aaminsannahay in guul weyn ummaddana ay gaadhi doonto.
Markii aad dadaalada ugu jirtaan inaad ansixisaan labadan heshiis aad la gasheen Imaaraadka, dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran, iminkana waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Kulmiye idinka ahaa, sidoo kale UCID iyo guddoomiyaheeda Faysal Cali Waraabena idinla aragtibu ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, sidoo kalena waxa uu ahaa guddoomiyihii Wadani oo laba xil qaran buu haysay. Ma kala tashateen se wax doora, maadaama ay wakiiladii oo ay ahaayeen aad wakiiladiina ka ansixiseen, arrintaas ma ku lahaayeen mise mar walba uu idinkaga hor imanay?
Marka waddanka ay ku soo kordhaan arrimo waaweyn oo qaran, arrin xisbi keligii leeya maaha. Hogaamiyaha wanaagsan iyo xukuumadda wanaagsani waxay talada la wadaagaan cidda laleh. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye ballaadhan, difaac iyo sharax badan maanta ugama baahna kamaradan. Taariikhdiisana waa la yaqaan, halkuu kaga degay qarankan hoggaamintiisana waa loogyahay. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ahaa raggii ku soo tababarmay hoggaamintaa muddada dheer Axmed Siilaanyo, isaguna waa hogaamiye wanaagsan. Waanu kala tashan arrimaha ku soo kordha qaranka. Waxaanu ku wadi jirnay siyaasad tala wadaaga, nabad iyo colaad, nacab iyo nasteex, wax kasta. Ma ahayn shardi inaanu media soo dhigno. Close doors baa arrimaha lagu eegaa. Shirguddoonka golaha wakiilada waanu u yeedhnay, waxaanu u sharaxnay arrimahaanu wadno. Labada shirguddoonba arrimahaanu wadnaanu u sharaxnay, siyaasadda ujeeddadaanu ka leenahay, fursadda aanu hayno, inaanu golaha keeni doonno, waxaasoo dhan waa u sharaxnay, waayo iskagamaanu soo dhex tuuray. Sidoo kale labada hogaamiye mucaaradna iyagana waanu u sharaxnay. Bini aadamku dee faruhu ma sinna. Annagu talagelinta iyo la tashiga, muunaynta iyo inaanu talada wax kaga maamuusnaanu lahayn, laakiin inaanu ku disno iyo inay nagula shaqeeyaan dee taa annagu maanu lahayn. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, arrimihii mashaariicdii maalgashiga iyo horumarinka qarankan aanu u hilaadinay wuu nagu garab galay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan qabaa inuu yahay siyaasi bisil oo ay u kala suntanayd waxaanu isku hayno iyo waxaanu wadaagno, waana waxaa hogaamiyaha laga doonayo mucaaradka ah iyo ka muxaafidkaba. Waxna waa la wadaagaa, waxna waynu ku kala aragti doonaan karnaa. Arrimaha mabaadi'da qaranka iyo waxa ummadda maslaxadu ah waa inaynu ka midownaa, nabad iyo colaadba. Marka Faysal waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka midaysnayn qarankan horumarkiisa, annagoo ku kala duwan siyaasadaha tartanka iyo waxyaalahaas ayaanu arrimaha uu nagala midaysnaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, laba xil markaa isku hayey xisbiga Waddani, mudanayaashii ka midka ahaa labada aqal, in badanoo ka mida wayna taageereen, in badanoo ka midina waynagaga hor yimaadeen. Laakiin Cabdiraxmaan markuu yahay guddoomiyaha xisbiga ee Waddani, aragtiyaha nagalama shaqayn, muxuu ahaayey, nagalama shaqayn. Waxyaalo badan oo horumarka hagardaamo ku ana oo aanu xusi doonnana iyagana waabuu ku kacay, bale wuxuu la jaan iyo jiib noqday raggii aanu isku haynay horumarka Somaliland ee qarankan hagardaamaynaya horumarkiisa, oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo waddamo kaloo muhiim aan ahayn hadda inaan xuso. Ninku waa inuu gartaa cadowgiisa iyo nasteexiisa. Nin waliba intuu noo jiray buu noo soo joogsaday dunida. Nin waliba intuu inoo jiro yuu inoo soo joogsanayaa. Cidaynu iskala colnahayna ma jirto, cidaynu iska caashaqaynaana ma jiro. Dunidu waa masaalix, wixii maslaxadaheenna xoqa iyana kuwooda waynu xoqaynaa. Marka Cabdiraxmaan arrimaha waanu ku kala aragti duwanayn.
Dhowaan guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu la hadlay warbaahinta. Madaxweynihii xukuumaddaad ka tirsanayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sheegay inuu ahaa khaayinul wadan, wuxuuna ku baaqay in maxkamad lasoo taago. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xisbigiina iminka joogana, isagana wuxuu ugu baaqay inuu xilka iska casilo ama wuxuu soo jeediyey in maamuska xayuubin in lagu sameeyo. Arrimaha maxaad kaga difaacaysa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa ku oga, arrimase waa igu cusub yihiin. Arrimaha qaar waan ku ogaayo, arrintani arrin qarsoodiya maahina, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. Iyagana waxay ahayd meelahay irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahaanu irtikaasayn. Shacbigii Somaliland baa noo kala markhaati furay. Cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha Somaliland inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala aragti duwanayn, annagoo dariiq sharci ah oo saxa u maraynay. Ninu laab xumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, lamaanu faqin, kelkelena kumaanu gashan, maanu gashan. Fakaaraanu keennay, golayaashii sharci dejinta ummadda dooratay baanu ka ansixinay. Muxuu ahaayey, shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. Taa waa ku kala aragti duwanay. Laakiin waxaa igu cusub, muxuu ahaayey, hada arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhoweyd jeediyey waa igu cusub yihiin, oo ah dee wuuna duri jiray, hogaamiye mucaarada buu ahaa, waana eedeyn jiray isagii xisbigiisuba, waana dee ku saxan yihiinoo in aanu isdhaliilo waa siyaasadda aynu u abuuranay dee dimuqraadiyadda. Annagana muraad bay noo ahaayeen, muxuu ahaayey, oo xisbi waayey mucaarad, muxuu ahaayey, hoggaamintiisa ayaa xataa dee muxuu ahaayey ismacaashiisa. Laakiin waxaa igu cusbaa arrimaha hadallada qaarkood fara badan waa igu cusbaayeen. Waxaanan is idhi Cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambaysay doorashadii cusleyd ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday. 80,000 oo cod baa xisbiga Waddani lagaga adkaaday. Cabdiraxmaanna musharaxii buu ah. Ilaa iyo hadda intii doorashadaa laga baxay Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaana isleeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan isleeyahay. Muxuu ahaa, codka waa idin amaahinay, Kulmiyaynu amaahinay ayuu taageerayaashiisii ku yidhi. Cod cidina isma amaahiso. Siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, ceebna maaha, nabar xunna maaha, naanays xunna ma reebto. Sharaf baa laga qaadaa markaad si wacan u aqbasho natiijada. Siilaanyo waa la legday, 80 cod buu ku sabray. Bini aadanka in badan baan rumaysan karin. Cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawakhay. Dee waxaa idinuu garwaaqsado, ma amaahina, waa laga adkaaday. Ha is casilo madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xil kaba hayo oo buulcawsa. Ha is casilo, doorasho kale ha la qabto, maamuska xayuubina lagu sameeyo. Ereyadaasi waxay muujinayaan hadallada aan leeyahay anigoo u miidaan dayaya ayay muujinaysaa. Markaa waxaan runtii maanta uma baahna Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. Taariikhday ku leeyihiin iyo halgankay u soo mareen iyo horumarkay u horseedeen maanta halkan uma baahna. Bale ma mudna in la xagxagto oo la xajiimeeyo, ma mudna. Hase yeeshee qof waliba garaadkiisbuu kaskiisuu kor tagaa. Waxaan leeyahay kaga baxayaan ku ururinaya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maaha qof qarankan khiyaaneeyey, qof dana gaara siistay maslaxaddii ummaddan. Caado iyo dhaqanna uma lahaan jirin, laguma baran, shacbigii Somalilandna kuma yaqaan. Madaxweyne Muuse Biixina qof qarankan khiyaameeyey, hoggaamintiisiina la lumay ma aha. Waa madaxweyne cusub oo u baahan in la taageero, lala shaqeeyo, muxuu ahaayey, xisbiyada mucaaradkana ay taageeraan oo la shaqeeyaan.
Mar walba xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciraba waad ku kala aragti duwanaaneyseen siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha Somaliland, halkaad guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCIDna aad isku aragti ka noqonaysa. Maxaa sababay in labadiina xisbina isku aragti noqotaan, mar walbana Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadan inaad kala aragti ku noqotaan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Waxaan is leeyahay, markaan si xikmad leh u ururiyo, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaami guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan u arkayaa inuu bisayl badan oo siyaasadeed runtii lahaa, laxa jeclo badanna qaranka ka qabay, oo uu kala fahamsanaa inaanu siyaasadda gudaha isku hayno, laakiin ta gudaha dibadda qaranka in loo sahan tago, loo ceelalyo tago, in horumar loo horseedo, aqoonsi Somaliland la doono, saaxiiba loo doono, inuu ka bislahaa ayaan aaminsanahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani nasiib darro weyn baanu arkayay in uu nagaga aragti duwanaado horumarkaa ballaadhan aanu qaranka u hilaadinayn, ee aanu sifada sharcigaa u marray, ee aanaanu la jeesin. Waxaanu arkayey mid salka ku haya dana gaara. Waxaanu arkayey inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Wakhtiyadii aanu hawshaa ku jirray waxaan tusaale u soo qaadanaya Cabdiraxmaan. Isagaa hadda wuxuu ku eedeynayay Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi inay yihiin qaranka khiyaaneeyeen. Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Cabdiraxmaan baa ka raacay ummaddan dadkii hagardaamaynayey horumarkooda. Maalintii aanu labada gole horgeynay mashruucii saldhigga military, galabnimo subaxii baanu la ansixiyey labada gole. Cabdiraxmaan iyo tobanuu ku jiro ayaa ka baxay. Cabdiraxmaan waa ninkii labada aqal, muu ahayn ninkii bixi lahaa. Doodiisaa u furayd, fartiisaa u furayd. Dimuqraadiyaddaa sidaasa golayaasha cod bay ku kala baxaan. Cabdiraxmaan sunnihii dimuqraadiyadu madaxda ku ahaa buu jebiyey, goli buu ka baxay. Inama yarar baa ka jiitay, xataa isagu muu garan ka baxe, inamaa ka jiitay soo baxa. Warbaahintoo dhan baa arkaysa, wuu baxay. Galabnimadii diyaarad buu raacay, wuxuu duulay dalka Itoobiya. Maalin kadibna wuxuu dadkana wuxuu ku yidhi: "Waxaan qabanaya Finland iyo reerkaygii baan 3 cisho ku maqnaanaya." Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogeyn dowladii indho quraanjay leedahay, waa la soconnay waxaasoo dhan, ilaa leebelka shandadiisa lagu dhejiyey baanu la soconnay. Markuu lahaa Finland baan ku socdaa, si cunfiila lamaanu dhaqmin. Bisaylka iyo dad iskuwadka ayay naga ahayd, duqonnimana nagama ahayn. Nairobi wuxuu kula kulmay sidaasoo kale xilliyadii ololaha doorashada raggaa maanta qaarkood madax ka yihiin Soomaaliya. Maalintii dhoweyto Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo bandhigay inuu u raaco safarkii labada hogaamiye mucaarad si ay xeedhada gunteeda u ogaadaan. Waa tala wadaaggaan ka sheekeynayay markii dhowey ee Axmed Silaanyana uu samaynayey ayuu Madaxweyne Muusena sameeyey. Waa ku bogaadinayaa madaxweynaha, tallaabo fiican bay ahayd. Cabdiraxmaan waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi: "Hawlahan leeh." Faysala waa raacay. Haddaanu wax qarinayn muu raaco, gunta soo gaadho oo goobta tago. Markii uu Madaxweyne Muuse soo noqdo, libi iyo guulla soo noqdayna, Soomaaliya oo dacaadaynaysa oo maagaysa horumarkeeniyo dagaalka maanta ka dhacay labada dowladoodba uu kaa yahay, ayuu la aragti noqdo, la afkaar noqdo, la hadal noqday. Sacabka haddaan xeeladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Maalmo yar kadibna waa dhoofay Cabdiraxmaan haddana sidii caadada u ahayd wakhtigaa horeba. Wuxuu tegey waddanka Itoobiya oo uu ku raadgadanayay, waddan kale u baxay. Halkaana cidduu kula kulmay iyo wuxuu miiqayeyna waa loogi. Dee waxaanu ku kala aragti duwannahay Guud ahaanba annaguna dalkan waxaanu u doonaynaa horumar isagoo xora oo aan cidna loo marin, cidna loo marin. Cabdiraxmaanna kuwii horumarkeenna na shusheedaynayey ee ka jidhidhacoonayey ayuu dee la xaglinayoo la dawliska la jiidayey. Waxay ka tahayba naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, waxay ka tahayba kuwaasuu la dawlay. Markaa dee way muuqataa inaanu ku kala aragti duwannahay siyaasaddii dibadda oo ay iskaga qaldan tahay waxa ummaddani wadaagto Cabdiraxmaan iyo waxa aanu isku hayno.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan ama sida xaliba tifiyada siyaasiyiin badan ay ka sii daynaysay, guddoomiye Ciro iyo xisbiga Wadani wakhtigaa talada hayseen xisbigiinii Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyeed ka tirsanay, lama arag iyagoo eedeymo kulkulul idiin soo jeedinaya ama madaxweynahaasi qaabkan oo kale madaxweynihiinu u durayo khaymiin idinku sheegaya. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaad shalay heshiis ku ahaydeen oo xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisu idin dhaliili waayeen markaad joogteen, maanta markii aad tagteenna dhaliilahan iyo eedeymahana keenay? Maxaad u malaynaysaa?
Waxaan isleeyahay markii dhaweyd baan ka jawaabay, waa halka igu cusub. Waxaanan sababta aan runtii waan sarayoo maba sarbeebin. Anigu imika xilla ma hayo, aad baan isu dhowri jiray markii aan xilka hayay. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan dee waa hogaamiye u tartamay kursi, sharaf bay u ahayd inuu qaranka halkii u sarreeyey ku tartamo, inuu natiijada aqbalaana sharaf bay ahayd. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan gagabkii baa haya, wax kale uun ma hayaane. Waxaa uun iminka daaladhacaasi waa uu salka wuxuunbuu ku hayaa gagabkii, waanu gagab goyn. Dee waxaana inuu hore u gagabgooyo, marka aad faras heensaysato inuu kula kufana waa lagu talagalaa, weliba xoogna waa dee waa loo kala durugsanaayo, wax lagu murmo iyo natiijo madow gashaa ma jirin. Doorashadii ugu wanaagsanayd ee qaranka ka dhacda ayay ahayd. Marka runtii Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu natiijada u hoggaansamo, inuuna doorashadu inaanay ciilqab ku reebin, inuu taageerayaashiisa naxli ku abuurin. Hogaamiyaha wanaagsani waa sidaa u dhaqma. Waxaan xasuustaa doorashadii madaxweyne Obama iyo John McCain ee Maraykanka habeenkay tartamayeen, waataynu wada daawanayna. John McCain markii laga adkaaday khudbad buu jeediyey aada u wanaagsan oo hogaamiyenimo. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa "The failure is mine", guuldarrada anaa keenay. Taageerayaashiisi buu la hadlayay, idinku waa dadaasheen, waa i dhisteen. Ninka raggii waa sidaasoo dee yeela shacbiga taageerayaashaada inaad naxli iyo ciilqab ku abuurto maaha, waayo nabarkaasi waa nabar shacbigan iyo qarankan iyo ummaddan walaalaha ah ee dhiigga wadaagta, ee dhulka wadaagta, ee dhaqanka wadaagta ayuu ku faafaya. Waa cudur. War doorashada waa laynaga hel sax raganimo leh inuu yidhaahabay, waa layna boobay, iyadan cidina boobin ma ahayn. Marka waxun baanu arkaa anigu runtii midaan taa dhaafsiisnayn baanu arkaa. Cabdiraxmaan hadduu hunguri weli ka qabo hoggaanka dalka, dee raggu intuu kufaabo mar labaadna madax noqdaa, muxuu meel dheer looga eegaya? Siilaan yaa kufayoo madaxweynuhu haddana noqda. Marka waxay ahayd inuu muxuu ahaayey sidaa si ka duwan uu u dhaqmo. Kolley anugu haddaan isaga ahaan lahaa sidaa uma dhaqmayn.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Bulshada Somaliland qaar ka midu waxay ku dhagabarjaysan yihiin DP World, ninka hayste lagu magacaabo Axmed bin Salmaan. Markii ugu dambeysay warbaahinta la hadlo, wuxuu si cad garabka u saaray qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay mashaariicda Somaliland ay u yaqaanaan dal madax bannaan, mashaariicdaasna ay la galeen Somaliland, wuxuuna duray Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa laleeyahay waa ka keenay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dhowaan waxaa hadlay isna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, isaguna wuxuu jeediyey hadal maruu la hadlay BBC da laanta Carabiga, hadal Soomaalidu ay siyaabo kala duwan u fasiratay. Bulshadu waxay leedahay Imaaraadku midhaa kama wada socdo mashaariicdan iyo aragtiyaha Somaliland. Idinku sidaad u aragtaa, maxaase ka qabta?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Imaaraadku way ka wada socotaa heshiisyadan iyo mashaariicdan.
Waanay ku dhiiratay. Caqabadaha maanta yaallaana shalayna waa yaalleen. Markaa anigu waxaan aaminsanahay in ay ku dhiiratay dowladda Imaaraadku, waanay wada socotaa. Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxaan aaminsanahay in aada loo tafsiir xumeeyey oo ninba halkuu doon ula kacay, warbaahinta Soomaalidaba isku daro in waxyaalo badan ay ku dardareen oo siyaalo kala duwan u fasireen. Hadallo weyda haddaan idhahdo wuu yidhi, hadallo ay muuqan karto ay aan u arkayo inuu afgabaadsanayey oo hab diblomacy u isticmaalayana wuu yidhi, hadallo la taxriifiyey ama la bedelayna wuu warbaahinta Soomaalida way ku dartay. Si kasta ha u noqoto, anigu dowladda Imaaraadka waxaan ku ogahay mowqif cad oo ah ka maanta ay isku hayaan Soomaaliya. Ma qabo anigu dowladda Imaaraadku inay naga hilisay. Waxay garwaaqsan tahay inahay qaran jira oo dalkooda leh oo waxooda mulkiya. Kumay dhiiradeen dee waxaasoo heshiisyaa inay nala galaan. Waxaan aaminsanahay heshiisyadaasina way hana qaadi doonaan, xataa haddii hadalla ka dhacaan mas'uuliyiinta dowladda Imaaraadka. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi u maraya dariiq diblomaasiyadeed. Ma nihin dadkii dee warbaahinta isu marin lahaa. Wax maanta jaal baanu nahay. Kuwa buunbuuninaya warbaahinta hadalladaana dee qaar baanaanu jaal ahayn. Uma nibcin dalalka qaarkood Imaaraad, sidii Cabdiraxmaan sheegaya, saaxiibkii Cabdiraxmaan, Imaaraadkay col yihiin ama Sacuudigay col yihiin. Ma qabno xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo odayga u ahaa iyo ta uu Muuse Biixi odaygu u yahay toonna inay siyaasadooda saldhig u tahay Imaaraad iyo Sacuudigaa naca idinkuna naca. Maya, waxa weeye jeebo badan baynu leenahay oynu ku kala guri karro dad kala duwan oo badan. Inagu inta mid walba intuu inoo joojiyaynu u joojinaynaa. Muxuu ahaa markaa haddii khaladaad sooba baxaan, hadallada deelqaafi saaxiibada hadday dhex maraanna ama ay wax ku gelageensadaanna, dariiqa loo maraa waa dariiq diblomaasiyadeed iyo tafsiir doon iyo caddaymo iyo kala tacabasho. Hadalkaasina hadal aynu ku jaangoyn karno siyaasadda dowladda Imaaraadka anigu ma qabo. Hadalkaa la taxriifiyey ama uu tawriyeynayay ninkaasi anigu ma qabaan.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumaddiinii hore Madaxweyne Axmed Siilaanyeed wasiirada ugu tunka weyn ka mid ahay iyo xukuumaddiinan cusub ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi uu majaraha hayo, adiga iyo madaxweynahaagii horeba, waa sidee wada shaqaynta mashaariicdan ee idinka iyo xukuumaddan cusub ee xisbigiinii ka dhalatay?
Waxaan aaminsannahay, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi isku aragtiya, isku barnaamij ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ahaa odaygii xisbigan ee hore. Horumarkaa uu keenay xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ee qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muxuu ahaa, xogagaal bay u yihiin, halkoodii bay ka wadaan. Muxuu ahaayey, waana taa muuqataa dariiqa ay maanta wax marinayaan. Wada shaqaynta labada madaxweyne iyo madaxweynaha iyo ragga iyagii wasiirada ahaa guud ahaan ee xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo intuba waxa weeye waxaanu raalli ka nahay madaxweynaha siyaasaddiisa, waa la shaqaynaynaa. Waxaanu nahay rag garab taagan, la dawlinaya, muxuu ahaayey, wixii tala nagaga beegan geysanaya, garab siinaya, gacan siinaya. Marka waxaanu aragnaa inuu si wanaagsan u hagayo qarankan siyaasaddiisa arrimaha dibadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirkii hore madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kaas ahaa. Dad badan waxay isweydiinayaan xili mar haddii uu Maxamuud tan iyo intii uu xilka ka degay lama hadal warbaahintii.
Dad badan waxay isweydiinayaan odayga damiciisii iyo siyaasadihiisii iyo waaqaca iminka Somaliland ka taagan iyo waxyaabahaas, laakiin waraysiga waxaan kugu nimi issuega qaran ee taagan. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, warbixinahaas iyo warbixino kaloo insha Allah aad kaga bogan doontaanba Maxamuud insha Allah Bulsha TV ayaad kala socon doontaan. Hase yeeshee maanta intaa halkaasi ay noo joogto. Waa Cali Mahdi Jibriil iyo dhammaanba bahda Bulsha TV oo idinku dhaafaysa kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.